Qorax baaba indhaha iga qabatay. Yaa qorax baa indhaha iga qabatay, qorax kiyaale inaan ka gashado waa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahoodaa mahad shukri iskale, caafimaadna siisay, maskaxna siisay, nabadna siisay, yaa xoogna siisay, heeladna siisay, caqlina siisay. Ilaah noo siyaadi intaan haysana, Ilaahu sii inta ka xanuunsana, Ilaahu caafiyo, usoo celi. Alxamdulilah, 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 alxamdulilah. Asxaabtayda qaaliga, waa idin salaamayaa. See tihiin? Fiicantihiin? Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Jidkaa idinku marayaay, qadi baan u socdaayo. Nin qaroon helaa, nin quwaa helaa, asli waa quud, hala qarabsado. Yaa soo dhowaada asxaabay. Safar dheer baan geli rabaa insha Allahu tacaalaa. Alaan baa ii qorshaysan. Waxaan idinka codsanayaa haddii Ilaahay yidhaahdo, muraad baan leeyahay, arrin baan rabaa, waxbaan soo kala tuuran rabaa in Ilaahay ii fududeeyo, safarka ii sakhiro. Yaa koley waa ay arki doontaan meelaha aan tago iyo waxa aan samaynaya insha Allahu tacaalaa. Waa idin salaamayaa, soo dhowaada asxaabta qaaliga. Ducaan idinka codsanayaa muraadkeenna oon macsi lahayn inuu Ilaahay noo sahlo, waxaan rabno oon shar ahayn khayra inuu Ilaahay noo fududeeyo. Yaa intay jecel waan jeclahay, intay neceb waan jeclahay. Aad baan idiin salaamayaa, soo dhawaada. Gaariga maanta maxaa qaylo badana? Yaa dabayl xoog laa maanta socota. Gaariga aniga xataa ma wado, dabayshaa wada. Wallaahi dabayshaa wada. Hiririririr gaariga day kolba dhinacu ila aada, dabayshaa wada gaariga maantay. Ma garateen? Maanta dabayshaa wada gaariga, aniga ma wado. Marka soo dhawaada asxaabta qaaliga, meelaad joogtaanba. Yaa soo dhawaada asxaabay. Asxaabay, ducaa idinka rabaa. Kow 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 kow. Duco, duco, ducadiina waan jeclahay, ducadiina waan jeclahay. Ilaahayna barakeeyo. Meelahana ii kala kiciya, page-ka kor u qaada, YouTube-ka kor u qaada, ila socda, ila xiriira, ila iga warhaaya. Yaa islaamaha waxaa weeye dee dad baa ilaaliya, moogtahay. Aniga carruurtayda iyo Ilaahay iyo aniga is ilaalina iyo idinka. Waa wareeba maanta gaari maxaa? Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allaahuma najinaa. Waryaa maanta dabayl waxaana wadaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm, lahu ma fi samaawaati wama fi lardi, man dha alladhi yashfacu cindahu illaa biidnihi, yaclamu maa bayna aydihim wa aydihim walaa yashfacu cilmi illaa bimaa shaa, wasica kursiyuhu samaawaati wal ardi, wahuwa alcaliyyul war dabayl baa socota. Waan salaamayaa, soo dhowaada asxaabta qaaliga ah. Waxaan rabaa asxaabay wax yar inaan ka hadlo. Asxaabay, meesha la dhaho TikTok, culimadan halkan kala hadlaya, culimada Soomaaliyeed ee Ilaahay diinta u dhiibay, ee Ilaahay maaragtay mas-uulka saaray, maalinta qiyaamana Ilaahay uu kula xisaabtami doono wixii ay mas-uulka ka ahaayeen, ummaddii diinta ay u xambaareen, ummaddii ay hormuudka u ahaayeen, laakiin ka seexday. Way ka seexatay culimmada Soomaalidu, way ka seexatay culimmada Soomaalidu. Haddii ay jimco ka khudbaynayso iyo haddii ay maaragtay meel ka hadlaysaba, laba arrimood bay ku wareegtaa: nin iyo naag iyo wax iyaga danahooda u ah iyo inay lacag guraan. Taasi waad arkaysaa, masaajid kasta oo la camiro waxaad ku arkaysaa fundraise baa laga haya, fundraise baa laga hayaa. Waxaa fundraisekaas kow uu ka bilaabanaa yaa ninkii ka Ilaahay isaga iyo naagtiisa inuu isku hagaajiyo, isaga iyo ilmihiisa inuu isku hagaajiyo, inuu guur u sahlo, inuu ilmahan aad u ducaynaysaan iyo gurigan iyo nabaddan iyo mustaqbalkan aad dadka u habaynaysaan oo u raadinaysaan ood ugu ducaynaysaan. Soo ma rabaan environment iyo ummad ay ku dhex noolaadaan ama ummad ay wax ku kordhiyaan? Soo ma rabaan? Haddiiba bulshadii ilmahan aad baryaysaan ama aad raadinaysaan ama aad leedahay yaa ilmo loogu duceeya iyo yaa guur loogu duceeyaa, intuba hadday meeshiiba ay ku socon lahayd ama ay hore ugu socon lahayd ama ay maaragtay wanaagga ka keeni lahaydba ay finish tahay.
Because waxaa socda weligay ma arkin maantay, waan la yaab. Nin baa maantay meeshii Daahir Calasow riyaahe. War ummadda culimada marka waxaa u diiday anigu inay iyaguna soo fadhiistaan, ummaddan la hadlaan, ma garanayo. Nin iyo naag baa isla saaraa. Ninkaas wuxuu leeyahay, naagtan macsi baan kula jiifa. Waa sidaasoo cad, waad aragteen Facebooku yaacay. Anigu ma share gareeyo waxyaabahaasoo kale, ma share gareeyo, mana muuqaal ahaana uma daaro. Wiilkaasu toos awal waxyaabo badan baynu arkayno. Wuxuu moogta markay soo socdaan oo soo socdaan oo soo socdaan, meesha u dambaysay gaaraan. Wiilkaas iyo gabadhaas meesha isla saaran yihiin labadooduba. Gabadhu waxay ku andacoonaysaa inay ninkaa u tagtay, uur u yeelatay, uu qabay oo maaragtay ay saas ahayd. Isagina caadi uu intuu u soo fadhiistay oo iyadii la saaran yahay wuxuu leeyahay, anigu gabadhaas xaaraan baan kula jiifsaday. Daahir wuxuu leeyahay fiidyow qaawan. Ilaah baan idinku dhaariyey, labadooduna waxay sheeganayaan, kanna macsi buu sheeganaya, tanuna waxay sheeganaysaa inay isqabaan. Daahir wuxuu leeyahay, anigu waxaan hayaa fiidiyow, labadaasna waa la iisoo diray, fiidiyow qaawan. Anigu Daahir ma daawan, laakiin waa la iisoo diray, waana hayaa. Xataa laba sawir baa la iisoo dirnay, iyaga yihiin iyo in kale ma aqaan, laakiin waa laba dhalinyaro ah, weliba waa laba dhalinyaro ah oo mustaqbal adduunka kale. Wiilku marka wuxuu leeyahay, waxaan hayaa, halkan ku hayaa buu leeyahay Daahirku, fiidiyow idinkoo qaawan ah. Midda aan marka isweydiiyey oo aan aad maskaxdayda u weydiiyey oo aan jawaab u waayey waxay tahay, gabadhaan nafkeedu waxay sheeganaysaa wiilkan inay maaragtay uu ninkeeda ahaa. Yaa marka fidyowgan qaawan oo iyagoo jiifa oo qaawan oo wax isla samaynaya yaa Daahir u diray? Yaa Daahir u diray? Waa su'aal u baahan in la isweydiiyo. Yay tahay qofka Daahir u diray? Ma gabadhaa u dirtay mise wiilkan caddaysanaya inuu macsi ku jiray, macsi u bareeray, macsi ku faanayey baa u diray? Waa mid, waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad waxay tahay, wiilkaanu wuxuu sheeganayaa laba dembi oo waaweyn, laba dembi oo waaweyn oo u baahan in culimmada Soomaalidu ka hadasho, oo u baahan dadka wax gartaa inay ka hadlaan, oo u baahan in wax layska weydiiyo, because environmentigii iyo ilmihii maanta kulli telefonay wataa, kulli miidiyay ku jiraan. Haddana intaa ilmaad baryaysaa, haddana intaa waxaad rabtaan inuu Ilaahay inii gargaaro. Wuxuu sheeganaya laba dembi oo waaweyn. Mid wuxuu leeyahay, gabadhan iyadoo uurla ii timi, ilmaha iska soo xaaq baan dhahay, weliba waa ku support gareeyey oo isbitaal baan geeyey, isbitaal baan geeyey say ilmaha usoo xaaqdo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilmaha say usoo xaaqdaan isbitaal u geeyo dhah. Isbitaalkiiyaan geeyey ilmaha inay iska soo xaaqda ah. Macsi baan kula seexdo, gabadha xaaraan baan kula joogay. Iyadii waxay leedahay, maya, wiilkan waxa weeye wuu igu ciyaaray, ninkaygii buu ahaa. Daahir wuxuu leeyahay, fidyo qaawan baan haayaa. Maalin walba nin iyo naag baa iyaga isu soo fadhiisanaya. Midda ugu daran waxa weye, dhalinyarada marka la rabo, dadka la rabo inay isguursadaan, soo kuwaas maa. Labadaba sawiradooda la iisoo diro, waa laba dhalinyaro ah, dad waaweyn xataa maa. Dad waaweyn hadday yihiin waxaa la dhihi lahaa haa, dadkay rabaan inay iyagu markay noloshooda kusoo ciyaaraan bay rabaan hadda inay ummadda hadleeyaan. Waa laba dhalinyaro mustaqbal leh, waa laba dhalinyaro oo raba adduunkaba hadda u hor leh. Ilaa baan idinku dhaarshay. Muxuu yahay marka waxa haray oo la sugayo? Maxay tahay waxa haray oo noo haray? In maalin walba gabar baa taagan, nin baa taagan. Maalin dhaweyd kuwo gabdhaayo meel saaran oo nin uu iyagana u saaran yahay oo uu naagtiisi saasoo kale u caynayaan arkaan. Guurkan marka aad isugu ducaynaysaan, culimadan maalin walba qaaraanka ku guranaysa masaajidada dhexdeeda ee aan ka hadlaynin, ka muxaadaraynayn, bannaanka u soo baxaynin diinta, ilaa dadkii maanta miidiyuhu u batay, adduunkii maanta miidiyuu noqday, inay iyaguna dhinacooda intay soo fadhiistaan, su'aalo la weydiiyo, dadka ay u caqli celiyaan, iyaga nafkooda lagu xirmo, meeshaan fidnadu ka socoto ay ku biiraan. Way ku jiraan. Kan ku jiraana wuxuu u soo galaa, koox baa ku jirta wadaadda ah, waxay u soo galaan, yaa jin haya, jin yuu haya, sixir baa ku haya, calaamadaasaad ku garanaysaa, haddaa rabto inaan Qur-aan ku saara halkaa iga. Waxay noqotay benefit bay noqotay. Haddii wax loo sheegana waxaa leeyahay, haa, culimaa wax laga sheegay, diintii baa lagu xadgudbay. Shalay iyada waxaan arkaya gabar miskiina oo baahan oo iya waxaasaan idin sheegayo waxay ka socdaan TikTok. Culimadu way daawanaysaa, kuwa ku jira oo wax ku urursada ama dadka dhaa Qur-aan baa ini saaraynaa, maxay ahatay, nimanku waa inay naagahooda Saas yeelaan. Rag waa ku jira, way ku jiraan. Gabar baa daraad iyaduna ku jirtay. Gabdha iyo wiilal baa u soo galeen, waxay leeyihiin $100 aan bishii kuu soo diraynaa, $100 ballan baan kugu qaadaynaa, Ilaah baan kuugu dhaaranaynaa inaan bil walba $100 ku siinayna. Haye, $100-kaa annagaa kuu ballan qaadayna inaan ku siino. Diinta ka bax, qaado diinta Masiixiga, diinta ka bax, $100-na bishii annagaa kuu qorayna, haddaan kuu bilaabayna, waa $100. Yaa gabadha ay la hadlaayaan, waxa ay sheegayaan ma fahmayso, Masiixiga ma fahmayso, waxan ay leeyihiin ka bax oo kan gal ma fahmayso. Dadkaas yaa mas-uulka ah marka? Yaa mas-uulka ah? Yay u tegi lahayn hadday culimmadu sida kuwan usoo fadhiisteen, u bareereen, iyaga loogu xirmay? Malaayiin baa daawanaysa, kuwaa sii share garaynaya. Haddii iyagu ay marka usoo baxaan, soo galaan, maaragtay, saasoo kale loogu soo xirmi lahaa. Gabadhan $100-ka diinta looga saarayo caawimaad bay ka heli lahayd, dad maaragtay ay waxu sheegatay heli lahayd. Gabar kaloo yaroo waxaa jirta iyaduna sariir un ka sheekaysay iyo sida loo isticmaalo. Marka walaalayaalow, Soomaaliyey, intee u socotiin? Soomaalidan horta intee u socotaa? Anigu waa midda aan raadinayo. Soomaali bal intee baynu u soconnaa? Haddaynu Soomaali nahay, xaggee baynu u soconnaa? Meeshaynu u soconno ilaa aynu hello oo jidka aynu korayno iyo meesha aynu rabno inaynu aadno aynu ogaano, horta waxa weye ma dhowin. Dad dhow ama dad diyaara ma nihin. Waxaynu ka hadlaynaa dal muxuu u hagaagi waayo. Waxaynu leenahay maxaa dalka dowlad u dhalan weyda? Maxaa ummadda horta dowladda raadsa ayay tahay? Ummad hagaagsan, ummad diyaar u ah, ummad wanaag rabta baa dowlad iyo midnimo iyo kala damayn iyo sharaf raadisa. Laakiin ummad waxaa aragtay ka socdaan business noqotay halkan, Umal Shibile, maxay ahaytoy, shiikyada meesha ka hadla oo dhan baan halkan kala hadlaya. Sheekh Dalxa wuu ku jiraa, Sheekh Dalxa wuu ku jiraa, TikTok wuu dhex fadhiyaa. Inuu muxaadaro ka qabto oo maaragtay arrintaa ka hadlo bay ahayd, kama hadlo, waxyaabo kaluu ka hadlaa. Masaajidkii wax kalaa looga hadlaa. Culimada Soomaaliyeeday, maalinta qiyaame markhaanti baanu idinku furaynaa, because guryihii way dumeen. Labadii isqabtay markay arkeen, nin walba marka wuxuu rabaa inuuba caanbax bayba noqotaba. Waxaa fiyo noqday in guryihii iyo dhallinyaradii iyo wixii Ilaahay uu jeclaa xumaan loo bedelo. Maanta waxaynu maraynaa in toos laynoola soo hor fadhiisto. Macsi baanu annagu isku isticmaalayn. Ilmihii uurka galayna iska rid baanba dhahnayba. Gabadhii inay la taagan tahay ninkanu waxa weeye caadi baanba isu isticmaalaynay, maxay ahaytay, wuu i xumeeyey. In dhallinyaradii dhahdo $100 baan ku siinaya hooyo miskiina ama aabbe miskiina oon diin garanayn, baahan, gaajaysan, dal haysan, dad haysan, ummad haysan, kaas lama caawinayo. Laakiin kan waxaa loo tuurayaa ubaxyaa loo tuuraya, libaaxyaa loo diraya, malyan baa lagu dhifanaya, malyan baa lagu dhifanayaa, malyan baa lagu dhifanayaa. Yaa dembigaa iska leh? Ummad yahay, yaa dembigaa iska leh? Yaa dembigaas iska leh? Yaa maalinta qiyaama la weydiinayaa? Soomaalidaanuse xaggay u socotaa? Intaasoo su'aalood baan rabaa, commentiga iigu soo qora jawaabaheeda. Barnaamij baan ka soo samaynaya insha Allah haddaan culimo helo aan ku casumayo, su'aalo rabo inaan ku weydiiyo, because culimadu ma jecla in su'aalo la weydiiyo, ma jecla in runta loo sheego, ma jecla in maaragtay waxa la qabo, because TikTok waxay uga cararayaan ama meelaha lala soo geli karo oo maaragtay su'aalo laga weydiin karo. Ma rabaan in waxoodii la faqo, ma rabaan. Marka culimada Soomaaliyeed ee Ilaahay ka baqa. Waddankii iyo dalka aad raadinaysaan wallaahi ma soo socdo, mana imaanayo, because ummaddeediiba ma joogtoba, ummaddeediiba ma joogtoba. Kiina soo gala TikTokna wax kale oo dantiisa buu ka hadlaa. Dantooday ka hadlaan kulligood, dantooday ka hadlaan. Ducadu goormay kacdaa? Ducadu waxay kacdaa markii xumaanta horta laga hortago. Markii xumaanta laga hortago oo dadka la wacyigeliyo buu qofku ducada soo raadsadaa. Laakiin qof aan xumaan meel xumaani ka socoto oo malaayiin intaasuba u arkaaba ninkan malyaanka, because wuxuu arkayaa kan xumaanta u wada, guriga ka duminaya, iyaga isku diraya, guryahoodii soo bandhigaya, ceebtooda soo bandhigaya, family iyo dad view ku helaya. Markay arkaan kaasayba u arkaan inuu nin khatara yahay, nin iyaga taageeri kara ama wax u qaban kara ama wax siin kara yahay. Waa lagu soo cararaya. Baahi baa i haysa, Meeshii Ilaahay lagu carari lahaa, meeshii maaragtay meel wanaagsan lagu carari lahaa, because isaga keliyaa lahaya, isagii baa loo arkaa hero. Culimadu marka hadday waxaas ka hadlayso ama meeshaa fadhido, soo iyaga laguma soo carareen. War Ilaahay ka baqa, Soomaaliya, Soomaaliya, Ilaahay ka baqa, Soomaaliya, Ilaahay ka baqa. Dumarkow, Ilaahay ka baqa. Ilmahana innaga waaye nimankan waxa ayna baabi'inayaan, innaga waaye waxay sharafteenna ku ciyaarayaan. Marka intaasaan leeyahay. Barnaamijyadaas sidaad u aragtaan, bal commentiga iigu soo qora waxa ka socda meelaha wadaadadan jilmka yaa laga saara, saan la yeela, kulli business waay. Halkaa igala soo xiriir. Xoogaa kii lagu xirmo, xataa xoogaa kii lagu xirmo oo wax yar la arko inuu maaragtay wax faa'iido leh aad ka dhex aragto, markiiba wuxuu furanayaa meel uu isagu wax ku faa'iido, fundraising iyo adduun iyo ku samaysto. Su-aal haddaa weydiiso kama jawaabayaan. Su-aal haddaa weydiiso kama jawaabay. Shal waxaan arkaya meel fundraise lagu furanayo. Su-aal baan u qoray, aan leeyahay fundraisigu muxuu hadda ka dawan yahay? Haddii oo bal jawaabtan iiga jawaaba, si hadday wax macquul ah oo wanaagsan lagu qabana aan uga qayb qaadano. Ma laga jawaaban, waa la bootiyey. Laakiin qofkii dhahaa sideen usoo galaa, markii waxaa leeyahay lambarkaas garaac, halkaa kasoo biir, intaasuu maraya ay kusoo noqo. Marka meel walba waxay noqotay business, kaasaa la jecel yahay. Ummaddii marka waxgaradka ahayd, la'aanta ahayd, ummaddii xanuunsanayd, dadkii baahnaa, kulli ka meesha xumaantu ka socoto bay waxay u maleeyeen meel ay wax ku heli karaan. Meeshii bay wanaag u arkayaan. Dhallinyaradii baahnayd oo dhinac walba loo dilay, maskax laga dilay, dhaqan laga dilay, dal laga dilay, meel walba laga gubayna, meeshaasay waxaasay waxay u arkaysaa inay meesha keliya ama kusoo caanbixi karto ama maalmo nolol ka heli karto inay halkaa tahay. Marka waa ummad naartiisaa ugu socota. Subxaana Allah, subxaana Allah, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Allahuma najina min annaar, allahuma najina min annaar, allahuma najina min annaar. Marka Soomaaliyay, amay dhegaysta ama hay dhegaysanina, anigu waxaan ahay dadkaa miidiyaha ka hadla, dadkaa wacyigelinta ku hadla. Wax weeye dhalinyarada iyo guryahan iyo maaragtay waxan meesha ay ka degi la'yihiin waxa weeye dadkii la rabay inay hormuud u noqdaan oo iyagu soo shaqo tegay, iyagaaba soo shaqo tageen. Dhalinyaradiina marka maxay samaynaysaa? Marka walaalayaalow, aynu wax isweydiino, aynu wax isweydiino. Anigu taasaa in leeyahay, aynu wax isweydiino. Nadiifo Qaran waxba idinkama rabto. Anigu Nadiifo Qarandoon baa lay dhahaa, halkaasaan joogaa, qarankaygaas iyo ummadda iyo dhalinyaradaasaan raadiyaa. Waxa weeye cidna wax kama rabo, laakiin waxa socdaa way dhibayaan dhalinyaradan iyo guryahan iyo dumarkan. Ilaa dumar baan ahay, mustaqbal baan rabaa, ilmahaygaa raba, anigaa raba, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa rabta meel marka wanaagsan iyo wax wanaagsan qof kasti wuu rabaa. Naftaana Ilaahay baa u abuuray inay nolol wadajira ama nolol wanaagsan ku noolaato, meel nabada inay ku noolaato, inay qof wanaagsan hesho, inay guri fiican hesho, inay ilmo fiican hesho, inay wax wanaagsan oo ay ku qanacdo hesho. Ilaahay baa u sameeyey, laakiin sidan si lagu heli karo maaha, ilma adeerayaalow. Marka anigu Ilaahoy baan markhaanti gashanayaa, Ilaahay baan markhaanti gashanayaa. Ilaahay baa yidhi haddaad xumaan aragto saddex meelood baa kuu bannaa inaad kaga hortagto: inaa haddaa hadasho ka hadasho, inaa maaragtay gacanta ku suuliso, inaa uurka ka nacdo. Anigu gacan kuma suulinayo, awood ma lihi. Ilaahay baa awood leh iyo wixii madax Alla uga dhigay iyo wixii Ilaahay diinta u xambaariyey. Laakiin uurkana kama nacayo, ma ihi dadka aan hadlin, waan hadlayaa, laakiin dee ma faafayo, wixii meel ma gaarayo lama rabo, because waa meelo badan baa xirxirmaya. Marka laakiin maalin bay ii hirgelaysaa, because Ilaahay baa waxaan kaga rajaynayaa maalin aanan awood lahayn, maalin saddexdii nin oo dhagaxa ku dumay oo godka galay, nin walba Ilaahay wuxuu ku baryey maalin wanaaggii uu sameeyey. Kuwaas saasaa Ilaahay uga rajaynayaa maalin aanan tabar lahayn, maalin aanan awood haysan, maalin aanan cilmi iyo cibaado aan soo samaystay aanan wax ku helaynin, in Ilaahay markuu imtixaankiisa iyo gacantiisa birtaa igu qabto inuu igu dambi dhaafo. Marka wadaadada waxaan leeyahay, war waxaan wax ka bedela, war arrimahan wax ka bedela, oo hooyooyin baanu nahay oo dad bulshada ku dhex jiro wax badan og baanu nahay. Niman yahow, si aanu inay kala qayb qaadano, si aanu wuxuu ka jira inay ku soo gudbino, si wax qarsoon oo socda waxaad arkaysaa. Waxaan hayaa shalay hooyaa isoo wacday. Hooyadaas gabar 15 jira oon weli qaan gaarin baa faraheeda ka baxday. Intaa dad bay ka baqaysaa oo u noolayd oo ka cabsanaysay oo Ay u diidanayd inay maaragtay gabadheeda bannaanka u cayriso ama maaragtay ay dadka la wadaagto. Gabadhii waa 15 jir, iyadoo gabar kale wadatay ula timi. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Waxay qaban karto ma leh. Haddaad ii dhahday tiri, waa ku dacweyna. Marka maamadii isagoo waxay tiri hadda ka hor awal waxaasay gabadhaydu ahayd, hadda arrintii waa la joojiyey. Dowladdan imaatay iyo madaxweynahan arrintii wuxuu yidhi wax waxaas ka jira ma laha. Haddaan dacwoodo ama booliiska u geeyo ama aan maaragtay ula dadkan ilmaha iyo waxaas aan u geeyo on ku dacweeyan oo gabadhii arrintaas waagaasay gashay, haddana dee arrintii waa wax igala qabta, waxaan ka baqayaa in la ii xiro ama in dhibaata iiga timaado. Luqa ma aqaani, meel la tago ma aqaani, meelaan galo ma aqaani, lawyer aan u tago oo talo weydiisto, lacag aan ugu tago ma haysto. Maxaa tala ah? Ilaah baa idinku dhaarshaya, ka warrama, ka warrama. Because maxay aragtaa? Miidiyahay aragtaa, waxay aragtaa waxa socday aragtaa. Niman baa 24/7 waxay ku jiraan live si ay wax xun keliya uga sheekeeyaan. Malaayiin bay ka ururinayaan, malyanaa lagu daawanaya, lacag baa loogu diraya. Gabar baa dabadeedii iyo ninkeedii say soo isticmaaleen miidiya la imaanaysa, iyadaa soo duubaysa kilibka. Kilibkaas Ilaahay baan ka baqaya oo waxaan ka cabsanaya inuu maalinta qiyaamo markhaanti la dhaho xumaan baa faafinaysa, ma ogiye. Kolley intiina kalena waa aragteene. Markay soo geliso oo ay soo gelisay, 35,000 baa share garaysay. Intaasoo kunna waa waxa weeye iyaduna waa daawatay. Love-ka ka daran, maxaa love la saaraya? Waa gabar leh saasaan ahay, saasaa la ii isticmaalay, saasaan ka helaa, waxaasaan sameeyaa, saasaas waaye, saasaas waaye. Wax Ilaahay iyo malaa'igtiisa iska daaya, xataa shaydaanku naco markii lagu hadlaayo. Shaydaanku xataa wuu nacaa waxyaabaha qaarkood markii lagu hadlaayo, waa halkeynaya. Maxaa marka hooyadaas ka war? Way iska oynaysaa, way iska oynaysaa. Reer dhan bay curad u tahay. Ilmo ka yar yar iyadaa u jooga, iyadaa ugu weyn waa 15 years. Markay galaysa meeqay jirta? Marka hadday marka maamadii waxay leedahay, haddaan dacwoodo talow maxaan helayaa? Ma lay xirayaa? Haddaan booliska u geeyo maxaan sameeyaa? Ilaa hadda madaxweynihii wuu diidayoo waxyaabahaas wuxuu dhahay ma maqli karee, mise wixii weli waa jiraanoo waxa weeye haddaan tago anaaba daalac lay raacanaya oo laleeyahay waxaad ka hortimi xorriyad. Maxaan sameeyaa? Ka warrama marka meeshaynu marayno. Ilaah baa inagu dhaarshay. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Soomaaliya waxa inaga dhex socda iyo meesha aynu ku mashquulsannahay dalki iyo dadkiina waxa weye waa aragtaan. Tuug kasta inta uu maaragtayay wax qaso oo markaas aad uu waktiga haysta ama uu rabo inaad adiga u baahan tahay uu saa lugta kugu qaso buu maalinta uu arko in isaga dantiisii maanta ay tahay, isagu maanta u baahan yahay inuu survive garoobo, isagu maanta u baahan yahay inuu meel ka baxo u helo, buu shaati kale kuusoo xiranaya. Adigii baa shaatigii si fiican ugu gelinaysa, u mashxaradaysa. Tii kiiba ma aha, laakiin kulahaa war wanaagga saan buu ku jiraa, war xagga ma aha, waad caynaysa. Isagii baaba hero kuu noqonaya adduunka. Marka halkaasaynu joognaa. War culimada Ilaahay ka baqa, culimada Ilaahay ka baqa, culimada Ilaahay ka baqa. Jimcooyinka, muxaadarooyinka, maxay ahaytay? War dhinaca loo baahan yahay waa inaad ka hadashaan dadkan fidnada ee guryihii iyo ilmihii halaynaya. Waxyaabahan miidiya annaga saan uga warhaynaad uga warhaysaan. Wax kastoo ka socda waad ogtihiin, waad ku jirtaan. Arrimaha inaad ka hadashaan. Halkan waxaan kala hadlayaa Sheekh Dalxa. Sheekh Dalxow, TikTok baad ku jirtaa. Waxaad ka hadashaa guryaha iyo wanaagooda. Guryaha iyo wanaagood ma sidan bay ku imaanayaan TikTok ka socota? Ma in nin intuu soo fadhiisto, isaga iyo gabadhii ay isqabeen intay isla soo koraan, uu dhaho xaaraan baaba kugu haystay, ilmahan kaa soo xaaqay, mid kale uu dhaho waxa weeye waa ku meel gaaray, mid kale uu saas dhaho, saasay ku imaanaysaa? No, inaad intaad soo gashaan, dadka waraysataan, wacdiga soo jeedisaan, dembiga ka dhalan kara iyo waxa ay ka heli ka ummaddaanu haddii ay xumaantan ay saas samaynayso ay kusii socoto, xadiisyada iyo aayadaha dadku waxa weye way qaboobi lahaayeen, qalbigan madoobaaday xoogaa wuu nuuri lahaa. War Ilaahay ka baqaa in leeyahay. Umal jimcooyinka iyo muxaadarooyinka aad qabanaysaan, hilqooyinka aad qabanaysaan, waxyaabaha aad ku haysaan loogama baahan. Kuwan horta iyaga Minnesota iyo meelahan jooga, iyagu waxa weeye jimco kasta qaaraankooda ayaga u go'an. Hadday ka hadlaayaan waxaan loo jooga inay ka hadlaan. I don't know, I don't know. Inta marka aad dadka afka goosanaysaan ama aad u aragtaan Communityyadii iyo meelihii ummadda hadda hooyadaasaa inii sheegaya, community ay tegi karto male, meel ay u tegi karto male, masaajid ay tegi karto male. Masaajidka hadday tagto, haa, masaasa kugu dhacdaa, waa lagu ducaynaa, lacag keen baa la dhihi, faatixada lagu marayaa. Waxa keliya oo ducadaas lagu mari karaa waa lacag. Qur-aan baad dhihi, qof baa xanuunsanaya, qur-aan hala saaraa la dhihi, 500, 600, 1000 shilin baa la hal saacadood qofka lagu saaraya qur-aan. Wa lagama hadlaayo. Ilaahay baa idinka weyn, Ilaahay baa idinka weyn. Soomaaliya, waxaa ku socotaan wax yar maaha. War Ilaahay ka baqa. War intaasaan leeyahay, waa idin salaamayaa. Bal commentiga igula soo wadaaga barnaamijkaas. Ma u baahannahay inaynu ka hadlo, badino, barnaamijyo ka qabanno, mise uma baahni? Hadday jirto culimo arrimahaas rabaa su'aalo inaan ka weydiiyo, iga qanciya, maaragtay, aan ummadda ka wacyigelino, hayla soo xirinaan lambarka meesha ku qoran yahay. Anigu maalinta qiyaamo markhaanti insha.